Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waa Duco Media Channel. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Mar kale iyo cashir cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno bamba aqua oo ah shay ka mid ah matoorka baabuurta, kaasoo qabto shaqooyin badan oo ah in uu biyihii baabuurka raaytooraha qaboojiyo ama isku wareejiyo. Marka waxaan rabaa ayadoo faahfaahsan iyo qaababkeeda inaan bilaabno. Saa ujeedaanne, bamba aqua sawirkeeda waa kuwaanaa oo dhinaceyga yaallo. Saa ujeedaanne, dhowr qaybood ay u kala baxdaa ay leedahay. Laba god ku taallo oo laba shingiyaa gasho, ayadana waa faahfaahin. Saa ujeedaan, qaybteeda kore waxaa ku xiranto buloojooyinka oo diblatooraha tagto. Qaybtan hore dhexdane waa ujeedaa, waxaa ku jirto laba god oo shingiyaha. Mid waxa way tagtaa diinimada, midna waxay tagtaa bambo Andrzoni. Qaybtan hore oo wejigana oo murwaxadda ku jirto waa meesha biyaha qasayso. Ayadana magaceeda waxaa la dhahaa biyo walaaqdana waa la dhahaa, falanjana waa la dhahaa, oo biyahaasay isku rorogtaa way gedisaa, falanja la dhahaa. Marka baashaan waa shaqooyin badan ay qabataa ayadoo biyaha kala rogayso. Marka maxaa ay baabuurka ay u qabataa haddii cillad ku timaado? Horta waxay cillad hadday timaado oo ugu yaraan shiingiyaha mid ka mid oo go'o, labada shiingiye mid ka mid haddoo go'o, waxaa laga yaabaa bamba Arizoni hadday go'do gaariga inuu socdo waa laga yaabaa oo la'aanteed uu socon karaa, inkastoo isteersada ay noqonaysa adeeg oo adkaanayso. Laakiin shiingiyaha kale ee diinimada ka yimaada haddoo go'o, gaariga wuxuu bilaabaa inuu kulaado oo gaariga soco waayo, lagu qasbanaada in la ayada waxay u dhowdahay raayatooraha. Marwaxadda ayada ku xiranna waxay qaboojisaa raayatooraha. Waa fahnaan omeynaa intaas. Biyaha waxay ugu yimaadaan bakatoonka saa balookada iyo teestaatada, ayadoo matoorka shaqo ka qabanayso marka ay hesho shiingiyaha ka imaanaya xagga diinimada. Haddii mid ka mid a labada shiingiyo haddaasaa u dhawaajinaya mid ka mida oo go'o, culasaad weynaa ku imaanayo inay bamba aakuda ayna shaqaynin. Xataa mararka qaar waxaa dhacdo dilaac yaraa ku yimaado, ay biyaha dayso. Markay biyaha daysana waxaa bilaabanaya gaariga inuu kuleel ku bilaawdo. Marka kuleel ku bilaawdana waxaa lagu qasban yahay gaarigaas in la istaajiyo. Dilaacaas haddii waqti xadirkaas laga bixi karo laga bixiyo, ama ayada bamba aakuda dhan la bedelo, ima ahayn si un loo farsameeyo ayada si socodkii oo usii hirgalo ama shaqadii gaariga usii hirgalo. Raaytoorahaasna waxaa laga yaabaa in biyo kuleel bilaabo oo gaariga soco waayo oo kuleel kasoo neefsado, lagu qasbanaada gaarigaas in la istaajiyo, la qaboojiyo. Kadib aa laga yaabaa socodkii dib inuu u bilaawdo haddina. Laakiin bamba aakudaas intay cillad ka jirto, socodka gaariga way dhib badan tahay, sababtoo eh waa aragnaa mararka qaar in raaytooraha xataa fur ka tuurto oo biyo kulal ka yimaadaan, kasoo daataan. Waxaana sababaayo bamba aakuda cillad ku timid oo keentay in raaytooraha ku laado. Cashirkeena maanta intaasoo noogu ogyahay. Waan jeclaynaa intaan ka badan kasii samayno, inkastoo ay waktiga na kulaalayo. Marka maanta cashirkeena intaasoo ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.